Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar weli waxaa ka socda dib u habeynta, maadaama dhowaan ay kusoo fataheen biyo fara badan, waxna yeeleeyeen goobihii ganacsiga, wadooyinka iyo suuqyadii lagu ganacsan jiray. Dowladda Puntland waxay wadaa dadaalo dib loogu furayo wadooyinka, waxaana jira shirkado ganacsi oo gacan weyn ka geysanaya dib u habeynta suuqyada, waxaana ka mid a shirkadda Amal. Waxay maanta guddiga gurmudka, gaar ahaan guddiga wada furista, ku wareejisay laba gaari oo ah iskarogooyin qaadi kara xamuul fara badan, waxaana lagu gurayaa dhooqada iyo qashinka dhex yaala suuqyada magaalada Qardho. Sheekh Yuusuf Salaad oo ah maamulaha shirkadda Amal qaybteeda gobolka Karkaar ayaa ugu horreyn ka hadlay.
Qayb qaataan nadaafadda magaalada, maadaama magaaladu aad u burbursan tahay. Marka labadan gaari baa laga soo diray Garowe. Labadan gaari baa waxaan ku wareejinaynaa wasiirka guddiga, wasiirku uu wakiilka u yahay, insha Allah, uu guddoomiyaha u yahay. Marka guddoomiye wasiir, jaalle wasiir, waxaan ku soo wareejinaynaa baabuurta labada gaari oo gaadiidka ah, haddaanu nahay Amal Group, insha Allah.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro ayaa u mahadceliyey shirkadda Amal iyo ka qayb qaadashada gurmadka Qardho.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf oo ka socda Amal Group, oo runtii maanta nagu soo wareejisay laba gaari oo baabuurta waaweynah oo iskarogooyinka loo yaqaano oo ka shaqayn doono nadaafadda. Aad bay ugu mahadsan tahay Amal siday uga qayb qaadanayso horumarka magaalada. Aad baa umahadsan.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu ka hadlay xaaladda suuqa iyo shaqadu say u socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda la kulankiina aad nala kulanteen. Runtii maalinkii shanaad baan waxaa wadnaa shaqadii dib u furidda iyo nadaafadda magaalada Qardho oo roobabkii ay waxyeelayeen. Maantay waa maalinkii afraad baannu maraynaa oo shaqadan aan ku guda jirno. Bulsho badan baa ka qayb qaadatay. Runtii waa ujeeddaan suuqii bartamihii geedka caanaha mar labaa taagannahay oo weli dhammaan lahaa. Afartaas intaas suuqa ah baan ku dhex jirnay, afartaa beri intaas suuqa ah baan ku dhex jirnay. Dhibtii ka dhacday Qardho baaxadda ay leekayd waa garan karaysaan. Weli wax marka dhow ma ahan. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha gurmadka qaybta ka ah oo dhismaha ama real estateka sameeya, sida shirkadda Amal, Meecaad ama Golis. Shirkadahaasoo arkaysaan gaadiidkan waaweyn Garowe ka keenay oo ku deeqay in lagaga shaqeeyo nadaafadda magaalada. Nadaafadduna meel wanaagsan bay maraysaa, si fiican bayna wax noogu socdaan.
Waa hagaag wasiir, intee in leeg bay qaadan kartaa howlgalkaniba qiyaasta haddii aad kaashataan injineeradiinna iyo idinka wasaarad ahaanba?
Qaybtan aan hadda ku jirno maaha qaybta injineeriyada, waa qaybtii bilicda magaalada, bilic soo celintii magaalada. Runtii 5 beri hadda aan ku jirnay suuqa, waxaan dareemi kardhaan wakhtiga iyo inta ay leeg tahay. Waxaan rajaynaynaa 5 beri oo kale in ay qaadan karto in shaqadaanu dib magaalada isu socodkeeda si caadiga u noqdo. Qorshahan 5 beri baan qorshaynaynaa, insha Allah, inuu noo hagaago.
Waayahay, wasaaradda howlaha guud ka ahaan iyo dabcan hay-adaha idin hoos yimaada, xaggee maraysaa howlishii qiimaynta iyo xalka waara si aysan daadad noocan usoo noqnoqdeen?
Aad baa mahadsan tahay. Naftigeedu meel wanaagsan bay maraysaa. Injineeradii baa qaybtaa u qaabalsan technicalka ahaa oo wasaarado badan isugu jira. Maaha wasaaradda howlaha guud keliya, waa wasaaradda deegaanka, wasaaradda tamarta iyo macdanta, hay-adda waddooyinka, wasaaradda howlaha guud. Dhammaantood waxay ka shaqaynayaan sidii mustaqbalka magaaladan ay noqon lahayd dhanka roobka. Haddii roob dambe yimaada, see loo geliya? Marka taas waxaan ka sugaynaa injineeradu markay noo soo gudbiyaan faahfaahinta.
Maxamuud Fantastic, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.